Ilhaan maxay kaga duwanaanaysaa Amy iyo Dimuqraadi iyo any Republican career politician?
Hal shay uga duwan tahay: Maraykan ama American dhulaa la yidhaha, dad lama yidhaah. Laakiin Soomaali dhul ma aha, waa dad. Ma ahan inaan idhahdo racdaankaan arkaa. Awooddeedu waxay tahay, war Soomaaliyaan ahay, waan tali jirnay, waan talinaynaa. Waxaan kala saaraynaa dowladnimada iyo ganacsiga.
Soo dhawaada daawadayaal, waa aniga oo Mustafa Ceegaaga, waxaana ku suganahay stuudiyaha koowaad ee United Somali TV ee magaalada Minneapolis. Waxaanu maanta halkan idiga soo dayn doonaa bal barnaamij aanu dib ugu eegeyno dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo Maraykanka, oo iyagoo la odhan karo hadda waxaa lagu jiraa wakhtigii ugu adkaa ee bulshada Soomaalidu ay wajahayso wadankan Maraykanka, iyadoo dadka Soomaalida lagu soo eedeeyey inay lacago badan lunsadeen. Inta badanna la arkayo madaxweynaha wadanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, oo Soomaalida si toosa isagoo u weeraraya kuna sheegaya inay yihiin dad iyagu lacag lunsaday, islamarkaana xataa uu tilmaamay inay yihiin dad maskixiyan amba fahan ahaanba aada u hooseeya. Haddaba Soomaalida oo iyadoo hadalhaynteedu ay aada u badan tahay ayaa waxaa maanta nagula sugan stuudiyahayga United Somali TV nin dhalinyaro ah, Soomaaliya, Soomaaliduna aada u taqaano, oo hadda isagoo u sharaxan amba u ordaya jagada guddoominimada gobolka Minnesota ee wadankan Maraykanka. Iyadoo aynu ognahay xilliga lagu jiro, ayaa waxa aanu bal weydiin doonaa Cabdirasaaq Dhoore siyaasadiisa ku wajahan iyo waxa uu isleeyahay ka bedel iyo sababta ku dhalisay inuu u ordo xilkan guddoominimada ah ee gobolka Minnesota, iyadoo aynu ognahay inay Soomaalidu ay tahay bartilmaameed dhammaanba la bartilmaameysanayo Soomaalida. Haddaba daawadayaal, sidaan horeba idiigu sheegnay, waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdirasaaq Dhoore oo ku sugan United Somali TV stuudiyaheeda magaalada Minneapolis. Cabdirasaaq, soo dhawow. Welcome to United Somali TV.
Sharaf ay taa, Mustafa, inaan maanta kula joogo studioga. Aadaan kaaga mahad celinaa.
Cabdisaaq, oo su-aasheeda koowaad aan doonaya ku weydiiye maanta waxa ay tahay: maxaa kugu qasbay waktigan adag ee lagu jiro, haddii loo eego bulshada Soomaalida iyo gobolka oo dhanba, gobolka Minnesota, inaad u orodid xilka governorka amba guddoomiyaha gobolka Minnesota, oo aan kugu daree dad badan oo Soomaaliya ay ku leeyihiin "This is not the time"? Bal maxaad uga jawaabaysa arrinkaa?
Horta Mustafa, waan ku salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa maamulka iyo shaqaalaha telefishinka United TV, United Somali TV. Waxayna ii tahay sharaf gooniya inaan maanta ka soo qayb galo one of the best media oo anigu si gooni aan ula socdaa tiraan barnaamijyada soo daysaan. Horta hore waan la socdaa guuxa, waan arkaa ummadda siday u fakerayso, laakiin waxaa jirta hal arrin oo muhiima. Soomaalida Minnesota joogto 47% waxay ka yaryihiin da'da 18-ka. Macnaha taa waxay ku tusaydaa in ay ku badan tahay caruurta Soomaaliyeed. Taa marka waxay daliil u tahay mustaqbalka dhow ee Minnesota wuxuu u sugan yahay Soomaalida, halka cadaanka markaad fiirido 9% oo keliya ah caruur. Yacni marka haddana waxaa cajiib ah qofkii Minnesota ku dhashay oo Soomaaliya iyaa ilmo ku dhaloy Minnesota. Iyadoo only taa oo keliya aan ahayn, haddana waxaa jirto 12 kasta oo canug oo Minnesota jooga oo autism ah, hal canug oo Soomaaliya autism qabo. Waa number aada u weyn. Inaynu nahay marka jaaliyadda ugu caruurta badan, haddana aynu nahay jaaliyadda ugu autism ka badan, taa waxay keenaydaa cabsi ah war mustaqbalka Soomaali ay rajaynaysa in Minnesota ay ka hesho, maadaama uu ku dhisan yahay caruurtu, haddana xaaladda caafimaadka caruurta ay aada u liidato. Waxaa kaloo jiro, waxaa joogo in ka badan 23% dadka ka weyn da'da 63-da oo howlgabka ah, haddana keligood ku wada nool guryo single ah. Dhaqanka Soomaalida waxaan naqiinay jaaliyaddu inay odayaasha hogaamiyaan. Waxaan arkay haddana odaygii Soomaaliyeed ee Minnesota in uusan howlgab ka ahayn oo keliya inuu shaqaystee, xitaa uu howlgab ka noqday inuu ka warqabo jaaliyaddii. Marka dhibab badan oo Soomaalida haysto oon muddana aan ka dhex shaqaynayo in Soomaalida aan xaaladooda ka warqabo, waxay noqotay arrinta koowaad ee ah haddii miiska looga gorgortamayo xaaladaha Soomaaliya oo muhiim noo yahay, waxaan ku khasbannahay inaan kursi meesha geysano. Horta marka campaignka waxa ugu horeeyo waxay ahayd Arrin ku timid badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Midda labaad, dhaqaalaha gobolkan intiisa ugu badan wuxuu ku tiirsan yahay waxaan loo yaqaano waxay dhahaan advanced manufacturing. Waxay ka wadaan warshadaha casriga. Warshadaha casriga marku ma ahan warshadihii hore, waa warshadaha cusub ee sameeya aaladaha caafimaadka, kombiyuutarada. 75% Soomaalida joogta Minnesotana waa dad shaqeeyo. Marka haddaynu ugu sarreyno workforcigi, haddaynu ugu sarreyno caruurtii, waxaan ku qasbannaha inaan miiska lagu gorgortamo horta kursi ku yeelano. Taa waa mid. Midda labaad, waa run, baryo dhaweeto waxaa socotay qorshe la yidhahdo Metro Surge oo ICE lagu keeno gobolka. Haddana waxaa caddaatay 95% iyo in ka badan Soomaalidu in muwaadiniin Maraykan ay yihiin. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa geedka inta uu kor u baxo in la egaa hoos u baxdo xididadii ah. Innaga marka ka Soomaali ahaan, annagoona xididadeenina aasan iyaan kor u baxnay, iyo mid weliba ganacsi furtay, iyo mid weliba hay'ad samaystay, iyo mid weliba keligii socdaa. Marka horta hore campaignkiga waxa ugu weyn waxay tahay in midnimo Soomaali ay timaado. Laakiin gobolka Soomaaliya keliya ma degano, waxaana la degan caddaan, waxaana la degan. Laakiin Maraykanka wuxuu adduun kale uga fiican yahay, qofnimadaada iyo jaaliyadda aad ka soo jeedo marnaba caqabad kuma ahan inaad gobolka hogaamiso. Marka horta campaignka waxa ugu horeeya anoon la gambanayn waa inaan ummadda Soomaalida u istaago.
Cabdisaaqo, waxaad ka hadashay Soomaalida.
Yes sir.
Soomaalidu waxay ka mid tahay qowmiyadaha ugu yaryar marka si loo eego, marka loo eego Hmongiga, marka loo eego Spanishka.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Waa qowmiyadda saddexaad ama afraad bay soo geli kartaa.
Yes, sir.
Gobolka Minnesota wuxuu ka dhaqaale badan yahay dhammaanba wadanka Soomaaliya.
Yes sir.
Yani size ahaan Soomaaliya weyn, laakiin dhaqaale ahaan waxaynu ognahay gobolka Minnesota ka dhaqaale badan.
Yes, sir. Yes, sir.
Xilkani wuxuu u dhigmayaa oo xataa uu ka sarreynaya marka loo eego dadka aad xukumaysid iyo complexityga meesha saaran, inaad maanta madaxweyne Soomaaliya aad ka sarreysa meeqaam ahaan marka si loo eego.
Ma gartay.
Bal aqoon ahaan, taya ahaan, background ahaan, maxaad odhan kartaa shaqada noocaasaan ka soo shaqeeyey, waxyaalaha noocaasaan soo hogaamiyey oo ii sahlaya inaan hogaamiyo Minnesota oo ka mida gobolada ugu qanisan gobolka?
Waa su-aal aada u fiican oo aan rabay oo weliba ummadda inteeda ugu badan waxay arkeen anoo ustaad ah oo cashara dhigaayo. Laakiin xataa waan arkay dad badan oo raba inay ogaadaan, war goormuu ninkaa Maraykan yimid? Waxaa jirto sanadii 2010-kii waxaan joognay dalka Libya. Waxaa dhacay marka dagaal, ama xilligaa waxay ahayd xilliga uu dhacay waxii loo yaqiin the Arab Spring oo guga Carbeed. Tunis, Libya iyo Masar dagaalaha ka dilaaceen. Waxaa dhacday marka inagoo 1 milyan oo qaxootiya ayaan waxaan u qaxnay saxaraha Libiya iyo Tunisia u dhexeeyo. 1 milyan oo qof oo kala luuqad ah, kala diin ah, kala dhaqan ah, haddana baahida duruufaha nolol maalmeedkana ay aada u sarreyso. Waxaa ii hirgashay inaan meeshaa hogaamiyo. Waxaa ii hirgashay meeshaa inaan ummadii ka bad. Weliba waxaan helay fursad in aan bixi karo intaysan qof dhoofin, laakiin waxaan ku doorbiday inaan sii joogo xerada qaxootiga, anigoo hubinayo in qof kastoo qaxootiya uu ka baxo, maxaa la yidhahdaa, xerada qaxootiga. Marka horta markay timaado skillskayga hogaamineed, waxaan awood u leeyahay in dad kala dhuuqado, kala dhaqanka. Taa waxaa ii dheer, muddada dhowr iyo tobanka sane Maraykanka joogo, nololo kala duwan iyaan ka mid noqday. Waxaan ka qayb qaatay, waxaan la shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waxaan ahaa wax loo yaqaano immigrant liaison. Waxaan ka shaqeeyey campaigno. Waxaan noqday qofka ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka qayb gala waxa loo yaqaano First in Nation Leadership Summit, kaasoo ah shir qarameedka qaranka oo ay isugu timaada madaxda dalka Maraykanka. Waxaan ahaa the keynote speaker. Waxaan ahaa qofka ugu mudan xafladda. Waxaa jooga madaxweyneyaal, waxaa jooga ra-iisul wasaareyaal, waxaa jooga dadka ugu sarreeya, hadday noqdaan Congress, hadday noqdaan aqalka hoose iyo dowladda Maraykanka. Marka horta hore waa run, ummaddu waxay aqoonsan kartaa oo keliya inay arkaan ninkan isagoo TikTok ka hadlayo, laakiin leadership skillskayga iyo howlaha aan soo qabtay ilaa White House-ka ayaan ka soo shaqeeyey.
Cabdisaaq, haddaan dib ugu noqdo Minnesota, Minnesota markaad noqotid governorkeeda, waxaad noqonaysaa Mid fadhiista amba taga oo Minnesota u dooda markay noqoto dowladda federaalka. Waxaad noqonaysaa mid xidhiidh la sameeya wadanka Canada oo aan ognahay inaynu xad la leenahay haddaynu nahay reer Minnesota.
Waa gartay.
Waxaynu ognahay China iyo wadamo badan baynu u dhoofinaa oo beeraleyda reer Minnesota ay soo saarto.
Waa gartay.
Waa shay complex ah oo dhaqaalaha dunida iyo wax kastoo dunida ka dhaca uu toos ku saameynayo.
Waa gartay. Waa run. Waa run.
Mar labaad baan aan kugu celiyo. Bulsho kala duwan baynu nahay, luuqado kala duwan ku hadasha. Soomaalidu waa dad gobolka Minnesota maanta si gaara loo eegayo, lacago badan lagu eedeeyey inay dhunsadeen, kuwo badan la xukumay oo dee hadda xabsiya u tegey.
Waa run. Waa run.
Hadalhaynta hadday noqoto xagga dowladda federaalka, hadday noqoto bulshada aynu la noolnahay, temperatureku waa mid aada u sarreeya.
Si fiican.
Sidee baad u noqon kartaa mid dhexdhexaadiya, isku keena bulshooyinkan fikrad ahaan sii kala duwanaanaya? Seed u wajahaysaa markay noqoto fraudka iyo dhibaatada Soomaalida lagu eedeynayo?
Okay, waxaa jirto sida la sheegay lacagaha la qaatay waa 250 milyan la yihahdaa, laakiin Soomaalida sanad kasto dhaqaalaha gobolka waxay kusoo dartaa 8.6 bilyan, 8.6 bilyan oo canshuur ah iyo jaaliyadda Soomaaliyeed keliya bixisaa. Marka 8.6 bilyan canshuura aan bixino, laakiin afar qof ay 200 milyan xadaan, horta hore yani waa laba number oo aad u kala fog. Waxa kaloo meesha kasoo ka muhiimsan oo meesha kala yaallo, ummaddan Soomaaliyeed ma ahan oo keliya oo waxyaabo waxaa jiro propaganda. Horta hore waxaa jirto waxyaabo propaganda. Propagandadaasna waxay isugu jirtaa laba dhinac inay ka imaanaydo. Dhinac waxay ka imaanaydaa qof iska racist oo cadaan ah, dhinacna waxay ka imaanaydaa dad Soomaaliya oo aaminsan mar kasta ummadda la cabsiiyo in ay sii hayn karaan, in ummadda ay meeshay rabaan u wadaan. Taa waa mid. Laakiin waxaa imaanayso warjaaliyado kala duwan, jinsiyado kala duwan, cadaan, madow iyaa meesha ku nool. Waxaa jirto qoladan la yidhaha Latino, dadkan ku hadla afka Isbaanishka, waa ilaa iyo 13, 14 dal. Sanadka waxay kusoo kordhiyaan dhaqaalaha dalka 50 milyan, 50 bilyan.
Bilyan dollar.
Ha, laakiin waa 13 dal. Dadkan Afrikaanka la yidhaah 5.6 bilyan ayay kusoo kordhiyaan canshuurta dalka. Asiyaanka oo dhan marka laisku daro, Aasi wax ka yimid oo dhan, from Carab to indho yar, kulligood isku darkooda 26.2 bilyan ay bixiyaan. Marka iyagoo qaarada ah iyo waxay contribute garayaan lacag markii wadan wadan loogu noqdo ay noqonayda dadka Soomaalida kasoo jeeda inay yihiin dadka ugu badan bixinta dhaqaalaha. Marka anagu waxaan ka mid nahay horumarka iyo guusha iyo waxaan Minnesota dhaqaalaha weyn ay ku tallaabsanayso, waxaan ka mid nahay dadka dhaqaajinayo. Laakiin markiin ka fikirno oo keliya cabsida oon isu malayna dad wax xado, dee waxaa lagaa indhatiraa awoodda aan leenahay. Waxaa kaloo jirto in caruurteenna maanta jaamacadaha aadaya, weliba dadkan yaryar, waxaa lagu leeyahay 4.9 ayaa Soomaalida higher education raadiso, oo mar alla markuu qofka ka dhammaado high schoolkii oo collegeka maraayo horuu shaqo ka raadina. Ma jiro programyo Soomaalidii inta jaamacadahoodii loogala shaqeeyo. Marka horta hore anu ma la baqanayo, mana la gambanayo. Soomaaliyaan u taagana, nin ummadda Soomaaliyeed u tartamayaan ahay, nin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana taa iga keenaysa waxay tahay, walaal, waxaa jira dad la yiraahdo Israel oo Yuhuuda, tira aan naga badnayn ee Maraykan ku joogaan, laakiin madaxweynaha Maraykanka iyagaa sameeyo. Waxay taa ku gaareen maxay tahay? Waa dad midaysan. Anugu marka hadafkayga ma ahan oo keliya inaan caddaan iska dhaadhacsiiyo, ma ahan inaan idhahdo war caddaankaan arkaa. Awoodeydu waxay tahay war Soomaaliyaan ahay, waan tali jirnay, waan talinaynaa. Laakiin markay timaado inaan xafiiskii aan tagno, waa run oo Alex waa nin, maxaa la yidhaahdaa, lawyer ah oo business lawyer ah, waa madaxweyne ku-xigeenka alumniga jaamacadda Hamline University. Tiimka aan haysto Ha, ku-xigeenka.
Ku-xigeenkaaga. Lieutenantkaaga.
Lieutenantigayga. Tiimka aan wato muddo 2 sano iyo bar ah ayaan waxaan qoraynay siyaasadda guud ee Minnesota.
Laakiin hadafkayga ugu weyn oo maanta waraysigan aan u bixinayo waa inaanan ka qarin Soomaalida, aan u sheegaa oon idhaahdaa Somali is first. Campaignkayga dhan Soomaaliya first ya Soomaali oo ma la gambanayo, ma dhahayo.
Laakiin Cabdisaaq, waa kaa dhex galay.
Yes, sir.
Haddaad taagan tahay Somali first, doonaysa inaad hogaamisay 5.8 million oo reer Minnesota ah, 6 milyan oo reer Minnesota ah, Somalia first naad tiraahda ama Somali first naad tiraahda, miyaantaa loo arkaynin inaad tahay nin qoomiyad u tartamaya ah, laakiin aadan u tartamaynin gobolka?
Waxaad fiiridaa ninkan noo ah vice presidentiga hadda, JD Vance, buuggiisa qabiilkiisa uu ka sheekaynaa, dalka uu ka soo jeedo oo Yurub ah bisuu ka sheekaynaa, dhibaatada ay Maraykan ku mareen uu ka sheekaynaa, sida ay cadaanka kale u faquuqeen uu ka sheekaynaa. Waxaa jirta hal arrin oo ummadda isaga qasan, waxay tahay Maraykan ama American dhulaa la yidhaha, dad lama yidhaah. Laakiin Soomaali dhul ma ah, waa dad. Maraykanka marka waxaa isku yimid Jarmal, Swedish, Norwegian, Carab, dada kala duwan, sharciyaa lagu heshiiyey. Weligay maan maqal Trump oo la leeyahay madaxweynihii ugu horreeya Jarmala ayaa fadhiya White Houseka, madaxweynaha Maraykanka la yidhaah. Laakiin waa nin anoo kalaa family Jarmal kasoo jeedaa, anugu family Soomaaliyan kasoo jeedaa. Marka horta waxaan ugu weyn oo campaignkan iyo hoggaankan aan raadinayo waa silsiladan ummadda Soomaaliyeed madaxa uga xiran oo ah war maya, meesha cadaanaa leh, caddaan weliba. Waxaa jirto 2015-kii waxaa dhacday Minnesota arrinta ugu weyneed waxay ahayd Cabdi Warsame oo Ingiriiska ka yimid yaa yimid Minnesota. 5 sano markuu joogay wuxuu qaatay citizenki, wuxuu noqday ninka ugu horreeya xafiis u ordo ee noqday guddoomiyaha degmada lixaad. Silsiladaa markuu jebiyey waxaa dhacday maanta ilaa Ilhaan Cumar, ilaa Cumar Faatax, ilaa inaynu helno madax badan oo soo baxdo. Cabdi Bila Cabdine wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay Soomaaliya ee inta tago, maxaa la yidhaahdaa, Rome 1986 orodka adduunka ku guuleysta. Haddana Cabdi Dhoore anigoo ah waxaan rabaa duulaa yidhaahna guddoomiyaha gobolka Minnesota noqdo, waayo waa geynaa. Waayo anigu hadda meediyaha aan la hadlayo waa Soomaali. Mana ka baqanayo inaan caddeeyo Somali first.
Laakiin waad og tahay qayb controversial ah ayaa halkaa ka imaanaysa oo de hadduu hadda inagu yidhaahdo nin Maraykan ah oo caddaan ah, hadduu dhaho governorka Minnesota u ordaya oo laakiin uu dhaho caddaanka ayaa mudan, waan dareemi karnaa su-aashaasi
De madaxweynihii dalkaa dhahoyo.
Ya.
Madaxweynihii dalka iyaa leeyahay Soomaalida waa garbage.
Laakiin de macnaheedu ma aha aduu haddaad governorkan u ordaysid hadda ninka Soomaalida garab taagan ee maalin dhaweytan lahaa Soomaalida waanu garab taaganay mar kastaba waa governorka.
Waa erey khaldan. Soomaalidu waa garab istaagaynaa waa arrimaha brain washka in lagu sameynayo.
Maxay ku khaldan tahay?
Annaga uma baahnin in nala garab istaago. Dad Maraykanaan nahay, isku midaan nahay, ani iyo Tim Walz isku midaan nahay.
Laakiin minority baan nahay.
Isagaba waa minority qolada oo Yurubta ka yahay markaan u degano.
Laakiin de isagu wuxuu huwan yahay waa ninka governorka ah, at the same time Maraykanka cad ah ma lagu tilmaamo minority. Soomaalidu waa minority oo hadda cadaadiska saaran waad aragtay. Ciyaalkii baa iskuullada ka baqaya, dadkii baa la caayaya, laakiin mar kastabana waxaynu ognahay oo la dhinaagelin karin inay jiraan, haba yaraadaan amba haba bataane, haba bataan amba haba yaraadaane, inaysan ay jirto inay jiraan dad bulshadeenna ka mid ah oo khalad sameeyey oo lacag lunsaday. Waana mid su-aashaasi ku hortaagnaan doontaa inta uu campaignkaagu socdo o dhan.
Okay. Labaan u kala qaadaynaa. Mid waa midii negi ah oo Soomaaliya wada hadlayso, midna waa gobolkii Minnesota oo dhan oo Maraykana. Markay timaado Soomaali wada hadlayso, waan garan karnaa afar qof oo xaday, sharcigay marooyaan, maxkamaday saaran yihiin, wixii dembi u soo baxana in the front of the sharci yaa lagu xukmi doonaa.
Haddaad governor noqoto, ku guulaysato, ma ku adkaanaysaa, mana ilaalinaysaa hantida gobolka, mana xukumaysaa oo xabsiyada ma u diraysaa qoomiyaddu doona ahaadee qof kasta oo wada gobolka fraud ka sameeya?
Yes, sir. Very good. Waxaan diyaarinay siyaasad la yihahda ICP. Ayda waxaa laga wadaa issue. Horta what is the issue? Muxuu yahay problemka jiro? Siidu waxaa waa kaas, maxaa cause gareeyey? IC B-dan waxaa waaye Yacni pathway oo legal pathway ah. Marka waxaan soo diyaarinay siyaasad ah intaanan tallaabo qaadin, horta what is the issue? Maxay tahay xaaladda jirto? Kadib waxaan fiirinaynaa what is the cause, maxaa sababa xaaladan. Tusaalahaan, marka arrintan lacagahan iyo waxaan iyo transparency si loo helo, ICB gaasaan wax walba u maraynaa. Waxaan leenahay, horta hore maxaa dhacay? Waxaasaa dhacay. Ka hore ka ciqaabmayna wixii dhacay. Waxaan raadinaynaa maxaa cause gareeyey. Markaynu ogaano wax cause gareeyene, waxaan raadinaynaa B-deeni oo ahaa legal pathway, sidee looga bixi karaa. Intaan marka meesha u gudbin, waxaa jirta siyaasad la yidhaahda EE poll. EE poll waxaan ka wadnaa yacni expended energy. War hawshaan aan qabanayno meeqa energy, meeqa howla, meeqa qoraala la geliyey. Pollkuna waxaa waaye maxaa position oo dhaqaaqay, maxaa outcome oo ka soo baxay, maxaa leverage oo stateka ku gaaray. Marka intaan anagu tilaabo qaadin, siyaasad stateka u dhisan oo waxaan u wadanaa wax weliba oo siyaasaddeena waxay ku dhisan tahay wax loo yaqaano state of truth. State of truth marka waxa waaye in dowladdu hadda kadib ay shacabku leeyihiin. Waayo, Minnesota waxaa la dhisi jiray dowlad ay dowladdu leedahay oo shacabkuna canshuur laga qaado. Waxaan rabnaa inaan dhisno marka dowlad shacabka ay leeyihiin. Waxaa soo haray dadkan ama commissionerada ama dadkan dowladda la shaqeeyo waxay ka madax banaanaan doonaan xisbiyada. Hadda dhibaatadan haysta waxay tahay the commission of the housing qofka haysto waxaa lagu leeyahay waa DFL ama waxaa lagu leeyahay waa Republican. Annaga dowladda waxaan dhisaynaa qof kasta oo dowladda u shaqeeyo xisbi kama mid ahan, arrimihiisa xisbiga gurigu ku haysanaa. Waxaan keenaynaa maad eg arrintan in Metro Surge ay meeshan ka dhacdo waxay ku timid waa axsaabta siyaasiga Minnesota ka jiro buuq ay abuureen. Waxaan rabaa marka state of truthka aan soo wadno waxaa waaye sanityga iyo fiyoobida Minnesota aan soo celaynaa.
Laakiin
Waxaan aan ku dhamay, waxaan la kulannay dhammaan dadka ku nool banaanada magaalooyinka Soomaalida. Wax yaraan la hadlaa, inta ugu badan ani waxaan la fadhiistaa dadka caddaanka ah. Waxaan weydiiyey issuegooda. Qof kasta oo hadda waxaa jirta magaalo la yidhahda St. Aurora oo markaa Rochester u socoto ay ku taallaa. Magaalada St. Aurora city hallka waxaanan sureen calanka stateka. Sababtoon u sureen maxay tahay? Calankii hore guduudka ahaa waxay aaminsan yihiin inuu Republican ahaa, calankan cusubna inay dimuqraadiga sameeyeen. Labadii magaalada marka dadka laba ay u kala jabeen.
Oo loo eekisiyey kii Soomaalida.
Kii Soomaalida loo ekeysiiyey oo waxaa leeyahay dimuqraadi iyo Soomaali. Wax maxay magaaladii ay gaartay inayna bilaa calan ilaa hadda ay tahay. Aniga markaan la fadhiistay caddaankii, waxaan u ballan qaaday haddii aan noqdo governatorka gobolka Minnesota, tallaabada ugu horreydaan qaadaa waxaa waa calanka waa bedelaa oo calanka America ayaan ka dhigaa calanka stateka 4ta sane aniga meesha aan joogo.
Laakiin de gobolku hadda waa federalism.
Waa federalism.
Gobol kastana wuxuu leeyahay calan u gaara.
Yaa diidi kara Amerikaannimo?
Amerikaannimo lama diidi, laakiin gobolku astaan gooni u leeyahay.
Qof kasta wuxuu diidi karaa dimuqraadi, wuxuu diidi karaa Republican, laakiin qof diidi karo Maraykannimo leh. 4ta sane administrationka anigaa meesha joogo, dadka Minnesota joogo oo dhan Amerikaana la noqonaa. Marka laba game aan ciyaaraa. Game waa Somalism oo Soomaalinimadii waa ku faanaa, xataa haddii ay noqoto State of Union aan speech samaynayo, waan ku faanaa inaan Soomaali ah. Midda labaad oo Soomaali kusoo xigtana waa Amerikaannimo. Kuma faanayo dimuqraadi, kuma faanayo Republican. Weliba waxaa jira nin la yidhaha Jesse Ventura oo hadda ka hor tartamay isagoon dimuqraadi ahayn, Republican ahayn.
Governorna noqday.
Governorna noqday.
Gobolka Minnesota.
Laakiin isaga waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa anti system, systemkuu problem ku ahaa. Annaga administrationka aan soo wadno anti system maaha, we pro system. Systemkaan aaminsannahay wax welibana, laakiin waxaan rabnaa inaan soo celino awoodda shacabka. Waxaan rabnaa in xildhibaanka ay la xisaabtami karaan shacabka. Waxaan rabnaa siyaasadii oo Maraykanka ee ku dhisneed wixii loo yaqiinay Manifest Destiny, oo qof kastoo Amerikaana oo ka mid noqonayo horumarka Maraykanka, inaan soo celino. Soomaalidana Amerikaankaasi ka mid tahay.
Su-aasha intaanan ka gudbin topic ah Iyo sidaad u maamuli doontay gobolkan, mar labaad baan dib kuugu celinaya oo su-aasha, laakiin waxaanu ka dhigaynaa haa mise maya.
Yes, sir. Yes, sir.
Haddii qof uu lacag lunsado, hanti lunsado gobolkana ka dhaxaysa dadweynaha, lacagta laga soo ururiyo wadankan, cidna dowladdu lacagta ma laha, waa lacagteeni, waa taxpayer money.
Yes, sir.
Adaa bixiya, anaa bixiya, cid kastaa bixisa. Qof kasta oo lacagtaa lunsaday, ma noqon doonaa maamulkaagu mid xog xakameeya I mean, xukuma dadka fraudka sameeyey, lacag lunsiga, at the same time mid noqdo mid ku adag, prevention na sameeya in fraud marka horeba dhicinba?
De waa kuu sheegay. Qorshahan siyaasadda ICB-ga, wax kasta oo labada aqal ka imaanayo ama Supreme Court ka imaanayo ee xafiiska governorka soo gelayo, wax kasta waxaan ku qasbaynaa inuu ICB soo maro. War, what is the issue? What is the cause? What is the, maxaa la yidhahdaa?
Taasi waa policy, laakiin de waddanka waxaa ka jira the law baa jira.
Eeg.
Sharciga jira wuxuu yahay haddaad wax samaysid de waa lagu xukumaya. Maamulkaagu ma xukumayaan dadka lacagta lunsaday?
Eg de inaad eg, annagu waxaan bedelaynaa in systemka iyo xukunka dalka ay dowladda gacanta ku haydaan bedelaynaa. Innaga xukunka iyo maamulka dalka shacabkan gacantooda kusoo celinaynaa. Eg, maanta waxaan ku tusaa.
Laakiin say u bedeshaa constitutionka gobolka?
Constitution la taabamayo. Constitution la taabamayo.
Constitutionkii iyo nidaam baa jira.
Constitution la taabamaaye. Shacabka oo dhan waxaan kusoo celinaya dowladda in constitutionka la raaco, waayo hadda problemka jira waxaa waaye sharcigaa laga tegey, xeer jajab axsaabeed iyaa lagu dhisaa heshiis kasto. War dimuqraadiya maxaa ka tegey? Republicano maxaa ka tegey? Waxaan u soconnaa annaga dimuqraadi iyo Republican ha ku ekaadaan DC. In the state wide markay noqoto, we not a Democrat, we not a Republican, we are Minnesotan. Waxaa jiraysa in loo yaqiino the Minnesota nice. Waa bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa the Minnesotan nice. Shacabkan ka dhigana inay yihiin dad wanaagsan. Dowladnimadan labada xisbi ku dhisneed waan ka soo horjeednaa. Dowladnimo shacab ku dhisan aan soo celi rabnaa oo dowladdu ay shacabka gacanta ku hayaan oo dastuurka la isticmaalayo ee aan la isticmaalayn. Muxuu dimuqraadi ka tegaa? Muxuu Republican ka tegaa?
Marka waxaad aaminsan tahay inaad leedahay institution ka duwan ka hadda jira ayaan keenaya?
Yes. Absolutely.
Taas su-aal waxay keenaysaa ah, sidaan aan fahansanahay, waxaan u malaynaya uma ordaysa as a Republican.
Yes, sir.
Jamhuuriga ma tihid, dimuqraadina ma tihid, independent baa tahay. Dadka u ordaya Jamhuuriga iyo dimuqraadigu waa well funded, lacag baa la siiyey, system bay ku shaqeeyaan, waxbay soo maraan, quota bay wataan, siyaasad gooniyay wataan. Maxaa kuu diiday inaad systemyada aad ku biirtid, sida hadda Mamdani oo kale? Waxyaalo badan buu New York ka bedelayaa, laakiin dee dimuqraadinimo iyo progressivenimo ku watay.
Very good.
Adigu hadda independent, adigaa ku fund garaynaya. Siyaasadda Maraykanku waa lacag.
Aad Aad baan kaaga mahad celinaya su-aashaas weydiido.
Who is behind you?
Waa runtaa, dimuqraadiga wuxuu maraa wax la yidhaahdo convention, nomination ha dhaco, hal qof ha ka soo baxo. Saan ognahana Amy iyo gabadhan hadda ku-xigeenka ah Peggy iyo dad badanaa soo tartamaya, hal qof oo dimuqraadiga soo baxayo. Republicankana the my below guy Mike Lindell iyo midkan kaleo St Paul iyo waxbaa tartamaya, hal qof ha ka soo baxayo. Laakiin iyagu kuma soo baxayaan shacab waxay rabaane, endorsementiga xisbiga kusoo baxayaan. Labaa meeshaa ka soo baxday. Dastuurka Maraykanka iyo dastuurka Minnesota wuxuu fasaxaa qof kastee muwaadina haddii uu helo 2000 oo qof oo petition u saxiixdo inuu tartankaa ka qayb geli karo. Waxaan haysanaa 5000 oo saxiix oo diyaar u ah inay horgeeyaan labada qof ee dimuqraadi iyo Republican soo saartaan. Aan ku dhameeya. Dimuqraadi wuxuu, Republican wuxuu ka sheekay rabaa shareeca wallowana lagu qabsan rabaaye aan badbaadsanno gobolkeenna, wax kale ma wadaan. Dimuqraadina maxay ka hadlay ka rabaan? Trumpaana necbe, aan badbaadsanno gobolkeenna. Labadoodaba stateka waxay u wadaan meel qaldan. Innaga shacabkaana wato. 5000 oo shacaba waxayna soo siiyeen endorsement. Waa soo istaagaynaa. Qof alla qofkay keensadaan markuu policy iyo suit iyo tie uu ka hadlo, humanity iyo bini'aadanimo iyo leadership aan kala hadlaynaa. Markay ka hadlaan Trump saa yiri, waxaan ka hadlaynaa Renee Good yaan xasuusinaynaa. Markay ka hadlaan shareeca wallow yuxa, waxaan xasuusinaynaa qoladii kiniisadda inta gashay ilmaha yar xabadaha la dhacaya. Wixii dhan humanization ku soo celinaynaa. Gobolka waxaan ka saari rabnaa systemkan siyaasiga ee wareeriyey. Minnesota waxaan sii rabnaa 4 sano oo deganaanshaa, 4 sano oo nasashaa, 4 sano oo great Minnesota la soo celi karo oo laga nasto. War dimuqraadiga noo jooga, adiga Republican noo jooga.
Marka laga taga siyaasadaha, aan idhaahdo 100-kaaga maalmood ugu horeysa haddaad ku guuleysato oo aad governor noqoto, waa maxay labada shay ee ugu horeeya?
Insha Allah.
Saddex maa, afar maa, labada shay ee ugu horeeya, if the first 100 days?
Tan ugu horeyso waxaan sameynaynaa waxa la yidhahda separation of commerce and state. Waxaan kala saaraynaa dowladnimada iyo ganacsiga.
Dhibaatadan haysta waxay tahay xildhibaan kasto, qof kastoo imaanayo ganacsada waaye, shaqow meeshuu yimid. Tallaabada ugu horeyda waxaan samaynaynaa transparency ah, qof weliba inuu ka leexdo dhaqanka siyaasadda iyo dhaqanka ganacsiga laisku dhex wado. Laba, waana waxa keentay in campaignkeenna uu diido lacag donation ah, oo ilaa hadda $1 oo donation ah maanan qaadan. Sababtaan saa u yeelna waxay tahay, war annaga meesha ganacsi umaan imaan, ganacsi dimuqraadi Republican samey jiray. Annaga ganacsi uma imaan, annaga waxaan u nimid inaan stateka hogaamino, inaan stateka nabadda iyo degenaanshiya kusoo celino. Marka waxa ugu horreyn bedelayno waa waxaan PACska la yidhaahda lacagaha bixinayo, iyo waxaad arkeedaa qof city council u tartamayo ee lacag qaadanayo, waxaad arkeedaa qof commissioner ah oo hay'ad lacag ka qaadanayo. Waa run, Minnesota waxaa waaye Fortune 500 per capita adduunka meesha ugu weyn waayo, oo waxaan hoosti garaynaa Cargill, Target, Best Buy, waa kambaniyada Ha, 3M, dalalka adduunka ugu weynaan.
3M. Si fiican.
Laakiin weli gacnahay ka xiran yihiin. Waxaanu samayn rabnaa canshuur, systemka canshuuraha ee qaabka qaldan u socda yaanu bedeli rabnaa. Waxaan kaloo ka shaqeynaynaa in hadda eeg, waxaan la yidhaha agricultureka waa la 2% waa dhaqaalahayna marka la fiiriyo, laakiin markii dib shippingkii wixii dhan la isku dardaro oo 15% noqonaa meeshaas. Marka maxaa dhacay? Dadkii beeraleyda ahaa gacnahay ka xiran yihiin, waayo higher oo lacag badan inay bixiyaana iyo produceka oo aada u yar meeshaan. Marka siyaasadda la ganacsiyeeyey waan bedelaynaa.
Mid su-aasheeda kale waxay tahay, haddii hadda waxaad sheegtay inaadan wax lacaga qaadanaynin, laakiin waxaan ognahay dowladda federaalka sanadkan gobolka Minnesota waxaa la doonaya in laga dhigo swing state, ama red ha noqdo ama blue ha noqdo.
Yes, sir.
Historically gobolka Minnesota waa mid blue ah oo xisbiga Dimuqraadiga ku guuleysta.
Yes, sir.
Dadka la tartamaysa waxaa ka mid ah Amy Klobuchar oo intaasoo sana ahayd Hennepin County kasoo shaqaysay,
Yes, sir.
Congress hadda fadhida.
Yes, sir.
Waxay haysataa proven record, waxay qabatay oo ay ku doodaysaa, leedahay booliskaasaan keenay, kaasaan keenay, kaasaan keenay. Same thing with Lisa oo ah iyaduna ka socota Republicanka, waxyaala badan bay kasoo shaqaysa. Waxaad ii sheegtaa shaqadii ugu weyneyd amba organizationkii ugu weynaa ee Cabdisaaq Dhoore intuu budget isagu mas'uul ka ahaa uu dejiyey amba balance gareeyey ee la odhan karo xataa waxay kuu dhaweynaysaa xajmigan gobolka Minnesota waa maxay?
Horta waxaa ka horreeya tiigitaan kuu sheegin, Amy 2007 ilaa hadda ay fadhidaa kursigaas. Campaignkeeda markaan waraystana ay ka hadlaysa, haddaad fiirsana, waxay dhahaysaa Trumpana necab, ee dowladnimadu way qaldan tahay. 21 sanaa dalkan soo maamulaysa, qaladka aad rabta hadda inaad noo saxdo maxay tahay? Anigu waxa ugu weyn oon haysta waxay tahay 21 sano Minnesota soomaan maamulin. Minnesota 21 sano soomaan maamulin, haddaan maamuli rabaa. Waa laga yaabaa Soomaalida inaynan ka warqabin, laakiin every day waxaan la kulannaa community. Maalin dhaweed waxaa laga wac magaalo Buffalo la yidhaah, kiniisada ay wacday. Waxay dhaheen, "Nin muslina tahay, Soomaaliya, see rabtaana state ku hogaamiso?" Waxaan idhi, Nebi Maxamed salawatullahi alayhi wasalaam oo ahaa nebiga muslimiinta wuxuu hogaaminayay muslim, gaal iyo yuhuud. Marka waxaan idhi, diinteyda iyo sharciyadeyda iyo shakhsiyadeyda waxba u dhimi mayso inaan dad kala diimiyo kala dhaqanaa hogaamiyo. Marka niyow, Amy Klobuchar iyo dadkan wada ordaayo waxaa afka Ingiriiska lagu yidhahdaa career politician, way ku shaqaystaan. Ani am not a career politician, ma ihi siyaasi ganacsiya. Waxaan ahay wixii Maraykan lagu yaqiinay ee founder fatherska la dhahayay, oo mushaarkooda ayaga la baxayay, oo baabuur raacooda ayaga iska bixinaya, ee ummadda inay u shaqeeyaan. Waayo waxaan aaminsanahay to serve, maxaa la yidhahdaa, to lead is to serve. Inaad dad hogaamido waa inaad u shaqaynayso, ee ma aan hay fundraising aan sameynaa lacaga isiiye. Marka nin yahow career politician eeradoodu way soo dhammaanayaan, oo keligay ma aha ninka hawshan. Waxaa imaan doono siyaasiyiin cusub oo yaryar oo soo baxaya oo bedelayo xitaa kuwan Soomaalida ee career politicianka bedelayo, ee noqonayo hogaamiyo fahansan baahida ummadeed ee gobolka nagu haysato.
Waxaad ka hadashay Amy Klobuchar oo intaas iyadu lahayd Trump baana nacab, saan iyo saan iyo saan.
Haddii aynu isla barbarkaa dhigno, adoona bias a samaynaynin, Ilhaan Cumar waa xildhibaanad Congresska waddanka Maraykanka ka soo jeeda Soomaaliya, sidaadoo kale.
Soomaali.
Iyada ka waran siyaasaddeeda?
Ilhaan waa guulaha Soomaaliyadan ku faani karno. Eg, saddexdii arrin ee dadka lagu caburinayay iyay leedahay: Soomaali, qaxooti, Muslim. Waa saddexdii la target garaynayay, saddexdii ay leedahay. Marka
Laakiin dee saddexdaasi ma aha mid wax qabashaa ugu.
Waxaan ka wadaa
You can be black, Somali, Muslim, woman, and still waa inaad tahay qof productive ah. Marka Ilhaan oo kale markaad eegto, Amy Klobuchar waad ka hadashay inay tahay career politician. Ilhaan iyadu maxay noqonaysaa? Miyanay ahayn career politician?
No.
Maaha.
Maahan. Waayo waxaan Waxay uga duwan tahay meesha ay ka imaanayso.
Maxay uga duwan tahay?
Meesha ay ka imaanayso waa meel la aaminsan yahay annaga inaan election heli karin oo arrinteenu ay ahaanayda selection. Waa run.
Taasi way jebisay oo waxay u horseeday Soomaali iyo future dambaba inay inan Soomaaliyeed oo qaxooti ah oo Soomaali ah Maraykan intay timaado halkan noqoto.
Ha. Waa tan Zainab ku soo baxday.
Maanta Zainab baa joogta, Naadiyaa joogta, dad badan baa jooga. Waa guul Ilhaan leedahay. Wax qabad baan ku idhi.
Oo Ilhaan ay qabataa mase?
War Ilhaan maxay qabatay waad ku ammaani kartaa maanta?
Gudaha Maraykanka marka la yidhaahdo
Xasuusin, waa dimuqraadi.
Exactly.
Dimuqraadiguna waxaa tiri ajendooyin gooni ay wataan. Ilhaan maxay kaga duwanaanaysaa Amy iyo dimuqraadi iyo any Republican career politician?
Hal shay uga duwan tahay, waa gabar Soomaaliya, Soomaalinimay uga duwan tahay.
Laakiin taasi dee wax qabad baan ka hadlaynaa, substance, wax la taaban karo.
Waxaa jirto markii wax laisku barbardhigaayo marba meelaa laga fiiriyaa. Anu markaan ay noqoto Soomaali iyo qof kale, Somali is the best.
Somalia is the best.
Is the best markay noqoto aan ku dhamay walaalkay.
Marka
Basketballka waxaa jira wax loo yaqaano half time oo ciyaartooyda ay locker roomka aadayaan.
Half time, yeah.
Locker roomka markii la tago waxbaa las yidhahdaa, waa las caaya, waxbaa lasku sheegaa. Laakiin marka garoonka la yimaado, kulli hal kooxaa la wadayahay. Anugu publicly markaan nahay, Ilhaan, Samakaab, Naadiyo, Zaynab, locker room kuma jirno.
Laakiin as a siyaasi madax bannaan, Ilhaan waxa ay qabatay waad ku ammaani kartaa. Waxay ka gaabisayna waad ku dhaliili kartaa. That has nothing to do with being Somali or anything like that.
Adaa pro Somalian ah aniga fiiri. Waxaan taaganahay intii annaga aynu nahay directiga dadka la attack garaynayo, ceeb ma lihin. Maalin way jiri doontaa, maalin way jiri doontaa haddii inta jiil soo baxa la dhiso, la hagaajiyo oo la yidhaha, "War Mustafa muxuu qabtay? Ilhaan maxay qabtay?" Markay noqoto taa oo locker roomka aan tagno, dee haddii kaamirada hadda la damiyo, boqolaal waxaan kuu sheegi karaa ay sameeyeen oo qaldan.
Laakiin dhowr arrin ku noqonaya.
Laakiin markay camera noqoto Yes, sir.
Waxaan doonayaa inaan clear, dad badan baa ku daawanaya, inay clear helaan. Amy Klobuchar, you have a lot to say. Wax badan baad ku diidan tahay.
100%.
Waana siyaasad.
Ah, oo career politician.
weliba Kula tartamaysa. Ilhaan waa ina Soomaaliyeed, taa waan isla wada garanay. Caruurteenna iyo hablahaynu dhalnay ayay horseed u tahay. Laakiin markaynu ka hadlayno siyaasad iyo waxqabad, waxaan ku idhi, maxaad Ilhaan ku taageeraysaa waxay qabatay? Maxaase ku ammaanaysaa waxay qabatay? Maxaase ku diidantay intay ka gaabisay? Yani intaa ka jawaab.
Eeg, maalinka ugu dambeeyo state maxuu ahaa, state union.
Stadiumka ha.
Yeah.
Ha, madaxweyne Trump.
The President Trump qofka keliyo si direct ah ugu jawaabayo waayo. Waxqabadka kaasaa ugu muhiimsan, in maalinta ay ugu adagtahay ummadaada hoos jirto aad madaxa kor u qaadi karto. Waayo gabadh aabba gabdho dhalaan ahay, gabdhaha ii joogo.
Ama sidoo kale.
Alxamdulilah.
La, laakiin horseedna way u tahay.
Bis.
Ilhaanna waa taariikhta inoo taala.
Eeg,
Laakiin waxaan ku uri, waxaan kaala hadlayaa waxqabad.
Hadda maalinkay noqoto inaan locker roomka tagno oo aan qolkii garoonka inta ka baxno qolka aan tagno, dee waa run, waa waxbaa sheegi doonaa. Laakiin inta garoonka lagu jiro qof ciyaaryahan Soomaaliya wasakhaysan ma jiro.
Ciyaaryahan Soomaaliya wasakhaysan Okay.
ma jiro.
Intaan taa gaadhin, taa halkaas aynu ga baxaynaa. Waan ku dheeraanay. Ta kale aan kusoo gabagabeynayno waxa ay tahay, marka aad meel timaado, amba dad ciyaaryahan tahay amba siyaasi tahay, waa inaad akhrisaa the vibe, temperatureka, xaaladda marka aad ku sugan tahay.
Yes, sir.
Yani lagaga sheekeyn maayo, qoraa baa tahay, storyteller baa tahay, ustaad baa tahay, waad og tahay marka ay ardaydaadu engage yihiin iyo markayn ahayn.
Yes, sir. Yes, sir.
Waxaanu arkaynaa baraha bulshada inta badan commentiyada wax lagu soo qorayaa.
War waktigan waktigii ma ahe, waktiga waxaan u baahnay magaceena inaynu nadiifine, oo hadda kaba saqaa one of the well spoken aadka loo yaqaano ee ka hadasho waxaa ka mid ah inantan Soomaaliyeed ee caanka ee qoraaga ah, ee iyaduna sidoo kale media personality ee Fatxiye Cabsiye. Fatxiye Cabsiye talooyin badan oo public kusoo siisay. Maxaad ku taageertay talooyinka ka qaadatay? Maxaase diiday marka loo noqdo Fatxiye Cabsiye oo kale, marka dadka ka hadloo dhan usoo koobnay?
Very good.
Iyadaa ugu hadal dheereed uguna platform weyn.
No. Waa fahmay, waa mahadsan tahay. Eeg, fiiri. Wax Soomaalida waxay tiraa, "Fulayow guulu kuu dhoweed." Laba nin baa hadda kor waxaa la yidhi, "Kan iyo kan yaa geesisan?" Markaasaa la yidhi, si loo kala saaro, mid weliba midka kale farta afka ha u geliyo, ha qaniino. Kii hor qayliyaa fulaysaan, kii aamusaa geesiya. Waa la isqaniina, midaa yidhi, "Ah, iga daa." Markaasi kii kala dhaheen ummadda, "Waraa, geesiyaa tahay." Markaasuu yidhi, "Geesi mihiye, 2 second kale hadduu sii hay lahaa anaa qayli rabay." Horta hor geesinimada lagu sheegayo waa 2 daqiiqo cagaha dhulka lagu sii haayo. Taana waxay calaamad u tahay Soomaalinimadeenna. Qofka qaylinayo ama wax dhahayo waxaa la fiiriyaa essence-iga meeshuu ka imaanayo. Kulligood waxay ka imaanayaan it's not a right time. Ma ahan dad xunaan nahay, ma ahan dad wax hogaami kara ma nihin. Ee waxa waayo keliya waktiga. Waktiguna wakti saxanba ma jiro, wakti wax ay right yihiin ma jiro. Waa inaad adiga wakti kasta diyaar u ahaataa. Haddii marka xilliga adag ee colaadaha jiraan uusan qofka istaagin, xilliga nabadaa qofka u baahanba malaha. Mar hadday Minnesota degtoon nala bursanayno caada leeyahay, yaaba rabo inuu taliyo? Qof walba iska seexa lahaa. Sababta aan u taaganaha waxay tahay xilligiyaa kacsan, buuq badanaa jiro.
Laakiin waxaa ku tiri, "Is soo diyaari."
Diyaar
Isa soo diyaari, soo diyaar garow. Kumay diidin asa Soomaalinimo, kugumay diidin asa shaksi, kugumay diidin. Waxay ku tiri, "This time bal niyo dib u soo yaraa hubayso, ilaan siyaasaddu waa dagaale. Haddaad dagaal gelaysid waa inaad saadka wadataa." Saadka waa inaad wadataa. Waxay ku tiri, "You're not ready at this time."
Bravo.
Ha.
Taas waa macquul. Indhaha Soomaalida markaan taaganahay inaan diyaarahayn waa macquul, laakiin maalinka intaan istaago, qofkii Dimuqraadi soo dirteen iyo aniga iyo qofkii Republican soo dirteen in public debate nala keeno, Soomaali waxaan ballan qaadanaa proud ka dhigo, waayo waxaan ogahay waxa ay ka hadlayaan. Ilaahay anigu wuxuu i bara sida runta loo sheego. Runtuna qabiil ma lahan, diin ma lahan, runta qolka. Marka waa run qofkii Soomaaliga inuu kuu baqdo, ku yidhaha, "Walaal, diyaar ma tihid." Laakiin waxaan ogahay master my bilow, waayo waxaan la tartamaayo. Waxaa la fiiriyaa walaalkaa tabartiisa laguma fiiriya, waxaa la fiiriya yow la tartamaa. Marka qoladan aan la tartamayo aan ogahay inaan ka diyaarsanahay.
Inaad meel fiican ka taagan.
Aan ka taagna. Laakiin qolada Soomaalida markii la yidhahdo, waa laga yaabaa boqolaal kun oo Soomaaliya oo iga diyaarsan oo iga fiican inay jirto oo maanta iga mudnaa laheyd. Laakiin qolada aan la tartamaayo dee maaha say u malaynayaan, maaha Soomaalida waa qola aada u liidato. Anigu marka
Kalsooni intee leeg ayaad ka qabtaa in magaca uu kasoo muuqan doono sanduuqyada doorashada ee gobolka Minnesota?
Taa shak kuma jiro.
Shaki kuma jiro.
Taa shak kuma jiro.
Waad buuxisay shuruudihii.
Waa haystaa 5,000.
Shuruudihii waad buuxisay.
Ha, 5,000 waa haystaa, shuruudii waa buuxiyey, warqadii waa buuxiyey, ku-xigeenka waan dhisnay.
Yani Cabdisaaq Dhowraa kasoo muuqan doona warqadaha ballotka.
Maalinta hadduu Ilaahay yidhaahdo, 19-ka May ilaa 2da Juun waayo maalinta leys register garaynayo oo la qaadanayo shahaadada musharaxnimada. Shahaadadaasna way arki doonaan ummadda anoo sito. Waana haysanaa weliba. Weli waxaan hataa sii codsanaa, Soomaalida kasii codsanaa, in meesha 5,000 layga raba xitaa 10,000 ay gaarsiiyaan. Oo qof kastoo Soomaaliya waxaa jiro link aan soo saaray social mediahayga, ha taabto. Waxa aan rabo waa magacaaga, waa taariikhda dhalashadaada iyo adareyskaaga. Inaad ii codaydana ma rabo. Ballotka marka la gaaro ha ii codayn. Hal cod oo Soomaaliya ma rabo, hal cod oo Soomaaliya ma rabo.
Halkaa ku celi.
Okay.
Hal cod oo Soomaali ah oo reer Minnesota Ma rabtid?
Ma rabo. Ma rabo. Ma rabo.
Laakiin waxaa tahay pro Somali.
Pro Soomaaliyana. Soomaali waxaan ka rabaa wax cod ka fiican oo ah endorsement.
Laakiin de codkuna waa kii ku geyn lahaa xafiiska.
May. Meeshan milyan iyo 500 oo codaa la rabaa. Innagana waxaa laga yaabaa 6,000 bis inay coday rabto. So waa badda dhibic biyaa lagu daray oo cod Soomaaliyeed maaha waxaan raadin, oo codad kalaan haystaa. Waxa codka lagu noqonayo mayor, maxaa la yidhaha, governorkana waa milyan 230 ku noqday ninkan hadda meesha joogo.
Sax.
Hal
Intaana soo gebagabaynin waraysigeenan, Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Yes, sir.
Safaro badan baad ku gashay gobolka Minnesota, magaalooyin badan baad aragtay.
Yes, sir.
Geyiga Soomaalida ay degto marka la eego, magaaladee ku xasuusisa Soomaaliya oo Minnesota ku taala oo Soomaaliya ku xasuusiso, ood dhihi lahayd labadan mataane laga dhigay ku ficnaayeen?
Iyo horta arrintaa mataaniinta aan wax yar ka dhahaa. Waxaa jira dar xildhibaano iyo baarlamaanka ku jiro oo ka shaqeeyey magaalooyin sida Laascaanood, St Paul, Muqdisho, Minneapolis, Berbera, waxyaaba noocaasoo la sameeyey, laakiin aan waxba laga qaban arrintaasne. Arrin inaan dib isaga soo noqono oo keligeed aan ka fariisano maalin aan jeclaa lahaa waraysi iga qaado.
Laakiin adigu magaaladee is leedahay?
Magaaladee?
Oo Minnesota ku taala, geyga Soomaalida degtana ku taala wadankeeni, oo is leedahay labadani in la mataaneeyo ku habboon yihiin, magaalo marka loo eego, kama soo qaad Monticello, kama soo qaad Rochester, Minneapolis.
Waxaan dhihi karaa Luuq.
Luuq.
Luuq iyo meeshaan la yiraahdo Otsego.
Otsego.
Ha.
Okay, Luuq iyo Otsego.
Luuq iyo Otsego, waayo webiga Luuq midaan ku noolaa, qaabka webiga oo maraayo iyo Otsego sida ugu wareegsan yahay, haddana waa haddana magaalooyin wada kuulo degan. Marka labadaa magaalo oo kale.
Luuq iyo Otsego. Si fiican.
Otsego waa jeclaan lahaa.
Waxaana daba daawadeen leenahay Cabdirasaaq aad ayuu ugu mahadsan yahay Dhoore oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha United Somali TV ee magaalada Minneapolis. Waraysigan iyo weliba kuwo badan oo aan kala yeelan doono siyaasadihiisa, backgroundkiisa aqooneed, siyaasadeed, dhaqaale, intuba halkan ayaad igu soo gudbin doonaa maalmaha soo socda, isaga iyo dhammaanba Soomaalida iyo dadka kale ee reer Minnesota ee u ordaya inay xil ka qabtaan gobolka Minnesota. Waa anigo Mustafa Ceegaaga, waa mahadsantihiin.